Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray urur samafala oo la magac baxay Xaawa Organisation for Development, kaas oo ka shaqaynaya arrimaha samafalka, islamarkaana ay uba fureen dalladda isku xidhaysa hablihii ka qalinjabiyey kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis. Haddaba madashii lagu ibafurayay ururkani ayaa lagu soo casuumay wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, dhiinka kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis Sheekh Muuse Tarax iyo culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha bulshada iyo waxgarad iyo aqoon-yahano. Waxaanay munaasabadan ay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay waxqabadka u taagan yahay ururka Xaawa Organisation Ifraax Aadam Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka Xaawa Organisation, waxaana ka warbixisay waxyaabaha ku dhaliyey in ururkani wakhti xaadirkani la iba furo iyo waxyaabuhu ka shaqaynayo. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ururkan la aasaasay islamarkaana aqoonsiga uu si rasmiya u helay 20-ka bisha saddexaad 2022-ka. Ururku waxa uu ka shaqaynayaa arrimaha samafalka ee hore ay u qaban jireen markay hore u ahaayeen dallada isku xidhaysa gabdhaha ka qalinjabiyey kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis. Waxyaabaha ururkan uu u taagan yahay islamarkaana uu ka shaqaynayo waxaa ka mid ah caawinta bulshada intooda baahan, sida qabashada barnaamijyada ciidsiinta carruurta tabaalaysan, afurinta walaalaha baahan, dugsigeynta carruurta derbijiifta, ka shaqaynta gurmadka abaaraha biyo iyo baad, caawinta xaaladaha lasoo sheego ee degdega ah iyo weliba kuwa sida bilaha ah ay uga shaqeeyaan ururku, wacyigelinta bulshada iyo ka shaqaynta horumarinta waxbarashada, iyadoo la xoojinayo islamarkaana si bilaasha looga bixinayo carruurta danyarta iyo agoonta ee taali kari waayey inay iska bixiyaan fiiga ay ku tegayaan goobaha waxbarashada. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ururkan uu yeelanayo waxyo kala duwan oo ka shaqaynaya arrimahan hore aynu soo sheegnay. Waaxyahan waxaa ka mid ah waaxda hogaaminta, waaxda arrimaha samafalka, waaxda wacyigelinta, waaxda isku xidhka bulshada iyo ururka, waaxda xalinta khilaafaadka, waaxda xoojinta walaalnimada iyo waaxda dabagalka ururka. Intay munaasabadu socotay, xubnaha ugu sarreeya ururka Xaawa ayaa qadar lacaga ku wareejiyey wasiirka diinta ee awqaafta, kuwaas oo ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaanka loo ururinayo ganacsatadii suuqa Waaheen hantidoodu ay ku shafbeeshay.
Lacagtan waxaa noo soo dhiibay, annagana soo wakiishay, waxay noqon doontaa camalkii u horreeyey ee magacan Xaawa aan ku qaban doono. Waxaana soo wakiishay jahliyadda Ustariya degan oo iyaguna soo wakiishay inanka la yidhaahdo Axmed Taajir Axmed Bulux. Lacagtaa qadarkeedu waxa weeyaan 2550 iyo $500 oo hal habeen maalinta habeenku suuqu gubtay ka urur ahaan annagu aan ururinay. Lacagtaa totalkeedu waa 3050. Markaa lacagtaa waxaan rajaynaynaa in wasiirku nagala wareego.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gasha uu ka mid ah wasiirka diinta awqaafta, dhiinka kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis iyo culimaaudiin iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha bulshada ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa u soo jeediyey ibafurka ururka Xaawa, waxaana ugu mahadnaqeen in wakhtigani loo baahan yahay urur gabdhaha oo ducaada islamarkaana ka shaqeeya arrimaha samafalka. Waxay u soo jeediyeen dardaaran kala duwan, iyagoo ballan qaaday inay berber istaagi doonaan ururka Xaawa iyo weliba xubnaha ku bahoobay.
Xaawa Organisation and Development oo halkan loogu walqalayo ama lagu daahfurayo, ururkan oo aan ahayn urur siyaasadeed, urur siyaasadeed ma aha, urur kale oo diimeedna ma aha oo cusub oo ku soo kordhay saaxada. Keliya waa hablihii ka qalinjabiyey jaamacadda Golis oo isbahaystay oo u soo ururay in ay arrimo khayriya ka shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso tacliin majaaniya oo bilaasha inay dadkooda ku celiyaan, islamarkaana ay dadka baahan ee duruufta adag la nool ee.
Iyagu awoodi kari waayey in ay waxyaalo badan oo baahiyihii nolosha inay qabsadaan ayay doonayeen inay ka saacidaan oo ka kaalmeeyaan. Waxaanan halkan ka wasaarad ahaan oo habluhu mar igu yimaadeen, igu soo booqdeen, aan maanta kaga dhawaaqayaa in aad qaybisaan 500 oo kartoon oo timir ah, maadaama wakhtigii ciidka aynu leenahay, si aad u gaadhsiisaan liiska dadka aad haysaan ee baahan.
Ururkan amba mu'asasadan khayriga ah ee la yidhaha Munadamatu Xawaa Litanmiya amba Xawaa Organization for Development, oo ay aasaaseen hablihii jaamacadda Golis ka baxay qaybta waxa weeye markaa shariicada, dalladda isku xidha, hablahaasoo sidaa la tilmaamay waxqabad muuqda bulshada u sameeyey xagga waxyaabaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka danyarta ah iyo xagga waxbarashada, qaybta waxa weeye markaa dumarka gaar ahaantii wax fara badan oo muuqda ayay qabteen. Ilaa waxyaabahay qabteen wuxuu ka muuqday musiibadii waxa weeye markaa suuqii Waaheen ka dhacday.
Jumciyaddan waxaa shay hore ay u qaban jireen unbay maanta sii horumariyeen. Waxyaabahay qaban jireen oo ay ka mid tahay dadka masaakiinta ah in la caawiyo, in sida oo kale xilliyada dhaxanta dadka dhaxanta ay hayso inay dhaxanta ay wax ka huwiyaan, xilliga abaaruhu ay jiraan inay biyo dhaamiska ay ka qayb qaataan, Ramadaanta dadka sooman inay afuriyaan ee masaakiinta ah. Kii unbay maanta inoo sii horumariyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Wasaaradda arrimaha bulshada, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada ayaan ka ahay agaasime. Waxyaabaha aanu ka shaqayno waxaa ka mid ah inaanu caawino dadka hayntoodu yar tahay ama danyarta ah, caruurta aan helin daryeel waalidnimo, ama agoon ha ahaadaan ama derbijiif ha ahaadaan. Sidoo kale hooyooyinka ama aabbayaasha dhimirka ah ee maskaxda ee ka xanuunsanaya ee aan lahayn cid taakulaysa. Xaawo waxaa looga baahan yahay inay wacyigelin fara badan ay sameeyaan, waayo waxaad moodaa dadkeennii inuu dhaqankeennii uu sii yaraanayo. Marka waxaa loo baahan yahay caruurteenna soo koraysa, haweenkeenna, inaynu wacyigelin fara badan la sameeyo, inaad ka qayb qaadataan arrimaha khayriga ah ee ka socda Somaliland.
Qorraxaynka furato xiribaha casaanka ah dunidii ku xeerto fadad wada xinaysani xaglinteeda socodka iyo xardhayaan tallaabada. Dayaxoo xayaabtiiyo inta xuubkii saarnaa laga xayday daahii, xidiguhu nalkoodiiyo la xishooday nuurkii. Dayaxu hadduu 15 yahay dee xidiguhu way iska tagaan, soo maaha? Xidiguhu nalkoodiiyo la xishooday nuurkii. Xilligoo samaadiyo dhulka oo xareediyo lagu xalay mahiigaan, geenyo lagu xasiliyo, hadba geesi loo xulo gudan kara xilkeedana xafidayo weligeed, kolba xiisa meeshii xubi aniga ii galo ku xanaaniyaan ahay.
Ururadu waxa weeye marka ugu horeysa ee la sameeyo waxaa lagu sameeyaa niyad wanaagsan, qalbi furan, qof waliba hididiiluu la yimaadaa inuu wax qabtuu doonayaa, baahidaa ay arkayaan baa u muuqata. Marka inta marka ugu horeysa qof walba wuu dhinac buu ka soo gelayaa, laakiin waxaad arki doontaa dad maxay ahayd howlaha kalena ay ka bataan, shaqa kale ay qaadanayaan, reerkiiba maxay ahayd u baahan inaa maxay ahayd ay waxyaabo badan ka qabtaan. Marka waxa weeyaan dadku qaar way mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inaad inta aad marka hore ku bilowdaan in ka yar inaad marka dambe iskugu soo ururtaan. Waxaa laga yaabaa inta firfircoon ee shaqaynaysa inay ka yaraato intii markii hore maxay ahayd ku bilowday. Marka iyadoona xumaani ku jirin, haddana waa arqaladaha ay iska leedahay ururadu, waana waxyaabaha loo baahan yahay inaan loo dulqaato.
Ururka Xaawa ayaa ka mid noqon doona ururada samafalka ee ka shaqeeya gudaha Somaliland. Ururkan ayaa gaar u noqon doona Urur ay aasaaseen gabdho ducaada, islamarkaana hore uga soo shaqayn jiray arrimaha samafalka, haatana sii wadi doona. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.